Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada aan idinkugu hayay warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweynna waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka xoogga dalka oo maanta lagu soo dhaweeyay magaaladani Beledweyne, Mareykanka oo dalab degdeg ah u diray madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo shir gudoomiyey kulanka golaha xukuumadda, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Kismaayo, madaxweyne Farmaajo oo warqadaha aqoonsiga ka gudoomay safiiro loo soo magacaabay Soomaaliya. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika oo xukun lagu riday. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka caalamka. Kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, anigoo Shukri Bariira ayaa idiin warami doonta.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Aynu ku bilowna ee waxaa maanta magaaladani Beledweyne lagu soo dhaweeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa faahfaahinaya.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ku soo dhaweeyey saraakiisha ciidamada xoogga dalka qaybta 27aad, saraakiisha AMISOM iyo sidoo kaleeto maamulka gobolka Hiiraan. Ujeedka socdaalka taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa ayaa wuxuu ahaa inuu la wareegay gaadiid iyo agab ciidan oo loogu talagalay inay ku howlgalaan ciidanka qaybta miinabaarista ee ka howlgasha qaybta 27aad, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadda taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa uu kula wareegaya gaadiidka iyo agabka loogu talagalay ciidamada waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, saraakiisha AMISOM ee ka howlgasha gobolka Hiiraan iyo sidoo kaleeto saraakiisha ciidamada xoogga gaar ahaan qaybta 27aad. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, waxaana uu sheegay in ciidamada qaranku ay maanta yihiin kuwo la taakuleynayo, balse ay noqon doonaan kuwo ka maarma in la taakuleeyo.
Waxaan leenahay aad iyo aad aad mahadsantihiin, waa dadaasheen, welina laguma filna, faa nooli fadhi kama qodna. Annagoo idinka mahad celinayna waxqabadkiinna, haddana waxaan leenahay weli in aad loo dadaalo ayaa muhiim ah. Aad iyo aad aad mahadsantihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaanu gaari doonaa iyadoo militariga Soomaaliya oo cagihiisa ku istaago. Hadda waa la kaalmaynayaa, waana soo marnay isagoo cagihiisa ku taagan. Insha Allah Ilaahayna waxaan ka rajaynaya oo cagihiisa ku istaago oo kaalmo bini aadan ka maarmana.
Sidoo kaleeto waxaa goobta ka hadlay taliyaha qaybta afraad ee ciidamada AMISOM Korneel Xasan Jaamac iyo sidoo kaleeto madaxda xafiiska UMAS ee iyagu agabkan ku wareejinayay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa.
Waana la soconnay tababarka ciidanka halka, waa la soconnay, way nala socodsiin yihiin. Maalinta kasoo xidhiyeyna waa shirnay, waana inaan ka qayb galno xafladdaas xoog baan ugu ballan qaadnay. Marka maanta farxad weyn bay noo tahay, waayo waqtigii loo baahnaa bay timid alaabta.
In a significant step forward in capability enhancement for the SNA. UNMAS remains committed to the delivery of the long-term sustainable counter-IED capability. Our efforts are in line with the mandate provision of the counter-IED, training, mentoring, and equipping support to the Somali security forces.
Ugu dambeyntii taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa u mahad celiyay xafiiska UMAS tababarada iyo sidoo kaleeto agabkay ku wareejiyeen ciidamadii tababarka ay siiyeen, waxaana uu kaga mahad celiyey dadaalada ay la garab taagan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Runtii maantay farxad weyn ayay inoo tahay inaan halkaan aan Uga soo qayb galno aniga iyo sareeyayaasha ee la socday ee ciidanka xoogga dalka, hogaamada taliska guud ee xoogga dalka Soomaaliyeed ka socday iyo saraakiisha qaybaheeda kala duwanaa. Waxaan rabaa runtii inaan halkan uga mahad celiyo guud ahaan cid allaalay ciddii ka soo qayb qaadatay tababarkan asiga ah, oo ay ugu horreyso hay-adda UNMAS, oo runtii aanay ahayn kuwii koowaad, oo aanay ahayn kuwii labaad, oo aanay ahayn kuwii saddexaad.
Madaxweyne Cali Cabdulaahi Guudlaawe ayaa waxa uu gudoomiyey shirka golaha wasiirada ee maamulka Hirshabelle. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha xukuumadda Hirshabelle oo ka qabsoomay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha ayaa shirka golaha wasiirada golihiisa waxa uu ugu warbixiyey socdaal uu dhowaan ku tagay magaalada Muqdisho iyo kulamadii kala duwanaa ee uu la soo qaatay madaxda ugu sarreysa dalka iyo wakiilada beesha caalamka. Golaha wasiirada ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey miisaaniyadda sanadka 2021 2022 oo wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ay usoo gudbisay golaha xukuumadda, inkastoo aanan la shaacin tirada miisaaniyadda la ansixiyey. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa maanta ka dooday bixinta kaararka aqoonsiga wasaaradda iyo guud ahaan, iyadoo golahu isla qaateen in sanadka cusub ay soo saari doonaan kaarar cusub oo midaysan oo lagu bixin doono madaxtooyada Hirshabelle.
Maanta oo 15-ka Disembar 2021, madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha xukuumadda dowladda Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa shirka golaha wasiirada dowladda Hirshabelle ugu warbixiyey socdaalkii shaqo ee dhowaan uu ku tegey magaalada Muqdisho iyo kulamadii kala duwanaa ee uu la soo qaatay madaxda ugu sarreysa dalka iyo wakiilada beesha caalamka. Golaha xukuumadda ayaa codka cantaaga ku ansixiyey miisaaniyad sanadeedka 2021 2022 oo wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda Hirshabelle ay u soo gudbisay golaha xukuumadda dowladda. Kulanka waxaa kale oo looga hadlay in hay-adaha dowladda ay isticmaalaan akoon xisaabeedka uga furan wasaaradda maaliyadda, wasaaraddii aan lahaynna ay hadda furato. Sidoo kale waxaa looga hadlay in wasaaradaha ay isticmaalaan emailka ofishiyaalka ah ee dowladda Hirshabelle. Golaha wasiirada ayaa maanta dood xoog leh ka yeeshay bixinta kaararka aqoonsiga wasaaradaha iyo guud ahaan dowladda, iyadoo goluhu isla qaateen in sanadka cusub dowladda Hirshabelle soo saari doonto kaarar cusub oo midaysan oo laga bixin doono madaxtooyada dowladda Hirshabelle. Waxaana wasaaradaha dowladda Hirshabelle la faray inay soo ururiyaan kaararkii hore ay u bixiyeen si shaqaalaha uga shaqeeya loogu bedelo kaararka cusub ee dowladda Hirshabelle ay soo saari doonto. Ugu dambeyn, madbacadaha sameeya kaararka aqoonsiga waxaa looga digay inaysan ku kadsoomin samaynta kaarar aan sharci ahayn, ciddii lagu helana laga qaadi doono sharciga. Golaha wasiirada ee dowladda Hirshabelle qodobadaa ayay maanta ka doodeen oo ugu weyneed ansixinta ay ansixiyeen miisaaniyadda dowladda Hirshabelle.
Madaxweynaha madaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu waraaqaha aqoonsiga ka gudoomay safiiro loo soo magacaabay Soomaaliya. Sakariye Cali Raage ayaa faahfaahinaya.
Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga danjirinimo ka gudoomay safiirada cusub ee dalalka Masar iyo Norway ay usoo magacaabeen Soomaaliya, Maxamed Al Saciid Axmed Al Cabaas iyo Genaraal Dreysa. Danjiraha dalka Masar Maxamed Al Saciid ayaana madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan uu uga siiday dhigiisa dalkaasi Cabdifitaax Al Siisi, isagoona soo bandhigay dadaalka uu ku bixin doono adkeynta xiriirka taariikhiga ah ay wadaagaan labada dal iyo labada shacab ee walaalaha ah. Dhanka kale, danjiraha dowladda Norway ee Soomaaliya Genaraal Dreys oo madaxweynaha u gudbiyey warqadihiisa aqoonsiga ayaana la wadaagay Farmaajo mahadcelin ku aadan soo dhoweynta diiran iyo qaabilaadda wanaagsan oo uu kala kulmay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Farmaajo iyo danjirayaasha cusub ayaana ka wada hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga ay dowladda federaalk Soomaaliya la leedahay dowladaha Masar iyo Norway, isaga oo madaxweynuhu uu la wadaagay safiirada guulaha la taaban karo iyo horumarada ballaaran ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka xaqiijisay dhinacyada amniga, dhaqaalaha, deyn cafiska, la dagaalanka argagixisada iyo dib u dhiska ciidamada qaranka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa danjirayaasha u sheegay in ay soo dhoweyn iyo wada shaqeyn wanaagsanba ay kala kulmayaan shacabka Soomaaliyeed.
Dowladda Federaalka Soomaaliyana ay ku garab istaagayso gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo soo idmaday.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Diseembar sanadka 2021-ka waxa uu warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirada cusub ee dalalka Masar iyo Norway ee usoo magacaabeen Soomaaliya. Danjiraha Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee dalka Masar, Mudane Maxamed Asiciid Axmed Albaas, ayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu soo gaarsiiyey salaan iyo dhambaal uga siday madaxweynaha dalkiisa, Mudane Cabdifataax Xasiisi, isagoo uu tilmaamay siday uga go-an tahay inuu xoojiyo xiriirka taariikhiga ee ka dhexeeya labadeenna dal. Dhankiisa, danjiraha cusub ee dalka Norway, Mudane Gunnar Andreas, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu isna soo gaarsiiyey dhambaal iyo fariin uu uga siday boqorka boqortooyada Norway. Waxa uuna shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ugu hambaleeyey guulaha taariikhiga ah iyo horumarka ay ku tallaabsadeen sanadihii lasoo dhaafay. Danjirayaasha dalalka Masar iyo Norway ayaa soo bandhigay qorshayaashooda ku aadan xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo dalalkooda, gaar ahaan dhinacyada diblomaasiyadda, dimuqraadiyadda, maalgashiga iyo la dagaalanka argagixisada. Waxa ayna bogaadiyeen dib u soo kabashada iyo horumarka ballaaran ee ay ku tallaabsadeen shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa danjirayaasha uga warbixiyey guulaha wax ku oolka ah ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay xaqiijiyeen sanadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo xoojinta dowladnimada. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu la wadaagay danjirayaasha cusub sida shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay u soo dhaweynayaan uguna gacansiinayaan gudashada.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Wariyahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna caasimada kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland. Garoonka diyaaradaha ayaa waxaa madaxweyne Laftagareen iyo wafdigiisa kusoo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka iyo dadweyne fara badan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa Kismaayo u tagay kulan oo la qaadan doona madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyagoona ka wada arrinsi doona arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka, gaar ahaan doorashada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa waxa ay si gaar ah isku dhaafsan doonaan dana kala duwan oo isaga xiran labada dhinac, gaar ahaan kuraas xildhibaana oo rag aada uga dhow labada madaxweyne ay u rabaan, kuwaas oo kuraastooda taalla magaalooyinka Kismaayo iyo Baydhabo ee Koonfur Galbeed iyo maamulka Jubbaland.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya wadiin, wasala allahu calayhi wasalam. Madaxweynaha Jubbaland iyo maamulka, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo shacabka iyo dadka reer Jubbaland oo dhan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, sharafay noo tahay inaan maanta aan booqasho ku nimaano caasimadda kumeel gaarka ahee Jubbaland, magaalada Kismaayo. Runtii wax loo baahnaabay ahayd, waana soo daahnay, kasoo daahnay daruufo iyo arrimo shaqo iyo howlo jira awgood. Inaan mar hor imaanay ahayd. Maanta Ilaahay saantaanada soo qaaday. Ka horna ismaana moogeyn oo waa iska warqabnay madaxweynaha iyo shacabka iyo maamulkaba, xiriirka annaga toosuu ahaa, laakiin maanta Ilaahay saantaanada soo qaaday, maantaa nimid, aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan ka mahadceliyo soo dhoweyntii diiranayd oo maamul iyo shacabba loo soo baxay, oo sida qalbi furnaanta iyo walaalnimada iyo xigtada goonida ah ay ku jirta naloogu soo dhoweeyey. Waa ku mahadsantihiin. Intaas kadib, madaxweynaha sheegay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waxay isku yihiin iyo waxa ka dhexeeyo wax aan dadka dhan ka dhexaynin waaye, dal iyo deegaan Iyo deris iyo daaq iyo siyaasad iyo walaalnimo iyo intaba yaa ka dhexayso. Runtii arrinta ayad ahayd inaan laba jibaarno oo nooleyno xiriirkii iyo isdhexgalkii iyo wada dhaqankii iyo walaalnimadii iyo deris wanaaggii aan soo xoojino, ama siyaasad ha noqoto, ama amni ha noqdo, ama ganacsi ha noqdo, ama isdhexgalka bulshada ha noqdo, ama walaalnimada iyo wadajirka ha noqdo. Intaasaan maxay ahayd socodka annaga ahaa. Saa la socotaan, xilli adag oo Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu roob noo keeno, abaaro ahaa jiro oo si gooni ah koonfurtan Soomaaliya u taabtay, gaar ahaan ay ugu daran yihiin Jubbaland. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay baa oonka iyo abaarta uu bixiyo, inuu Ilaahay abaarta uu naga qaado guud ahaan, gaar ahaanna goboladan aan hadda.
Waa safarkii ugu horreeyey Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku taga Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, iyaduna amniga aada loo adkeeyey.
Mareykanka ayaa waxa uu dalab degdeg ah u diray madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Mareykanka ayaa ka hadashay doorashooyinka ka dhacaya dalka Soomaaliya oo mar badan dib u dhac uu ku yimiday, iyadoo la qabtay kaliya haatan doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena la bilaabay tan golaha shacabka. Qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa madaxda maamul goboleedyada sida Jubbaland, Puntland, Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed lagu booriyey inay ka fogaadaan dib u dhac ku yimaada mar kale doorashada dalka. Mareykanka ayaa madaxda maamul goboleedyada ka dalbaday inay si degdeg ah usoo gabagabeeyaan doorashada golaha shacabka baarlamaanka 11aad, islamarkaana doorashada ay noqoto mid lagu kalsoonaan karo, hufnaana loo dhan yahay. Hanaan waqtiyeysan oo si ballaaran loo aqbalay ayaa muhiim u ah mustaqbalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal lasoo dhigay barta rasmiga ee Twitter-ka ee ku leedahay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya. Doorashada golaha shacabka ayaa ka bilaabatay Muqdisho, maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waxaana ilaa haatan la doortay 24 xildhibaan oo ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad, iyadoo ay jiraan kuraas la doortay balse uu muranka jiro. Maamulada Hirshabelle, Puntland iyo Jubbaland ayaan weli bilaabin doorashada golaha shacabka, walow Jubbaland ay soo saartay oo keliya liiska 14 kursi oo ugu horeyn doorashadooda golaha shacabka ay qabanayaan, iyagoo sheegay in maalmaha soo socda ay bilaabayaan.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen. Qodobka aan dibadeeda kugu hayana waxa uu noqonayaa maxkamad ku taala dalka Koonfur Afrika ayaa waxay xukun ku riday madaxweyne dalkaasi soo maray. Maxkamad ku taala Koonfur Afrika ayaa xukuntay in xabsiga dib loogu celiyo madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Jacob Zuma, iyada oo sheegtay in sii dayn sharafeedkiisa caafimaad ay tahay sharci darro. Muddada uu xabsiga ka maqan yahay waa in aan lagu tirin 15-ka bilood ee lagu xukumay, ayay go'aamisay maxkamadda oo ku taala Pretoria. Master Zuma ayaa loo sii daayay 5-tii Sebtembar xaalad caafimaad oo aan la shaacin awgeed. Madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika ayaa xabsiga loogu xukumay sababo la xiriira in markii uu madaxweynaha ahaa uu ka jawaabi waayay baaritaano la xiriiray musuqmaasuqa. 75 jirkan ayaa bishii Julaay isu dhiibay booliska kadib markii ay dadweynuhu is hortaageen, balse xarigiisa oo uusan jirin madaxweyne ugu horreeyay ayaa dhaliyay rabshado bililiqo watay. Intaa ayuu ku dhan yahay warkii caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgelyo.